Forex Fund sidaan lacagta ogala baxayno waxa weeye halkan oo kale. Hadda day akoonka waxaa ku jira 20,500, waana bi weekly, 2 week kadib 46 ishu tiragelinaya ardaygan, waana $442 buu la bixi karaa. Intan marka laga reebo waa 80% uu la baxay. Marka si aan u dalbado oo kale, waxaan sameynayaa lacagta halka igu jirta payout requestigaasa buluug noqonaya. So payout request markaan ku dhufto, wuxuu dhahayaa: "Maxaa rabtaa inaan kula baxday?" Waxaan kula baxayaa cryptocurrency. Waxaan kula bixi doonaa, waxaan dhahayaa next. Cryptocurrency markaan kula baxayo, Ethereum. Ethereum markaan kula doorto, haddana next. Wuxuu leeyahay waxaad gelisaa marka walletka. Soo copy garaysta, waa gashay. Wadanka geli buu dhahayaa. Okay, wadankaan dooranaya Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Kasta aan tago. Okay, here you go, there you go. Inta waxaan gashay cryptocurrency, Ethereum baan sii doortay, walletkii baan gashay, and then Soomaaliya aan doortay. Okay, submit baan si carefully u dhahay. Hada payout requestiga buttonka maraad kuma dhufan karo. MT4 kii ama MT5 kii ardayga ama qofkan lacagta aan u saarayo way ka go'aysaa, lacagta ka go'aysa oo kor buu withdrawal kusoo qoraya. In 10 hours noo eegayna bal lacagtaas ay usoo dhacday, insha Allahu tacaala. Okay, waxay muddo kooban kadib, dhowr saacadood, 3, 4, 5 saacadood kadib, emailkaasi soo direen si ay leeyihiin payoutkaagii waxaa kusoo dhici doonaa 12 ilaa 36 saacadood, tusaalahaan maalin ilaa maalin iyo badh, and then hal maalin, 4 saacadood wax ka yar, waatan lacagta waxaa kusoo dhacday Binance-ga Ethereum walletka, and then isla markiiba waata waxaa ku jirtaa lambarkiisii 420. Waxaa usoo dhacay 442. Ethereum-ka hoos u yara dhacday, 435 bay noqotay, minus commission $15 meelahaasa, 420 bay ugu dambeyn ugu tagtay Cabdixakiin Siyaad. Marka that's beautiful, that's beautiful.
Waa masantahay 200% mahad adin lagu mahadceliyo waaye, sababtoo ah waxaa hadda mataqaanaa cilmiga ku socona adigana keene. Markan waxaan rajeynaa cilmigan iyo cilmi ka badan insha Allah inuu noo soo iibisi, waana ku mahadsan dadaalkaaga maanta. Insha Allah anigana dadaala intaas xakameyn karna is xakameynaa.
Cabdixakiin, guuleyso. Cabdixakiin, guuleyso walaal, insha Allah. Qof kasta waxaan rabaa inuu saas kale u guuleysto. Dhammaantiinna guul baan idin rajeynayaa. Forex Fund in lacag laga sameeyo waa fududahay, suuqa in lacag laga sameeyo waa fududahay, laakiin waxay u baahan tahay waxyaalo aada u fara badan, inaad aqoon heshid, inaad risk managementigaaga dabaqdid, inaad discipline yeelatid iyo waxyaalo kaloo badan, insha Allahu tacaala. Ballanteenu waxa weeye inagoo hore u socono, dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo financial freedom noqota. Cabdixakiin Siyaad markan markii horreysay ma aha. Muuqaal hore waxaa jiray aan ka duubay Cabdixakiin oo payoutkiisa iyo muujinayay. Haddaan tago messageska isu dirnay, payoutkan payoutkii ka horreeyay wuxuu ahaa around misuu ahaa? Waa kan payout ka horreeyay 1,600 buu ahaa. Marka beautiful, beautiful. Akoonkiisa everything waa kan. Wax walba si gaar ah baa Cabdixakiin isula wadaagnaa, oo ardayda dhanna waa sida. Qof kasta markuu live gaaro talooyin badan buu u baahan yahay, waxyaalo badan u baahan yahay, si gaar ah u wada socona. Inta ka horse waxaan dhahaa waxbarashada xoogga saar. Marka asalaamu calaykum.